Garaadkii guud ee beelweynta Daarood oo gaashaanka u daruuray qabyaaladda iyo munaafaqadda Xasan Sheekh Maxamuud oo raadinaya Abiy Axmed iyo Etoobiya inuu la heshiiyo maadaama Puntland u gashay, iyo Kenya oo gumaysi horna kusoo rogtay Xasan Munaafiq. Dowladnimadii iyo heshiisiintii iyo shirkii guud ee ummadda Soomaaliyeed, Xasan Munaafiq wuxuu ka doortay shir qabyaaladeed oo weliba beeshiisa hoose. Waxaa u caddaatay ummadda Soomaaliyeed Xasan iyo qabyaaladiisii toosa inuu dibadda ula soo baxay, burburka ummadda Soomaaliyeedna uu hormuud ka yahay.
Soomaalida fragile-ka ah ee la isku soo ururiyey, marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno qabyaaladda Xasan Munaafaq iyo baryada iyo isu dullaynta shisheeyaha siduu caadada u lahaa ama uu caanka ku ahaa oo uu laba jibaaray. Maxaa ka jira Kenya? Kenya Xasan Munaafiq markii uu tegay muxuu ka doonay? Maxaa ka jiray? Waxaan sidoo kale isku dultaagaynaa Xasan Munaafiq oo Abiy Axmed doonaya inuu la heshiiyo maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu waxa weeye Etoobiya calaqaad iyo isdhexgal la sameeyey, odaygii baridii dhul ku dhuftay. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan rabnaa inaan isku dultaagno. Barnaamijka hadduu kusoo gaaro, sii share garay barnaamijka, like-tu meel fog bayna gaarsaa. Channelka subscribe-ta, like-ta iyo followgana hal mar wada deg baan ku yidhi, sidii daad baan ku yidhi hal mar wada degay. Ku soo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku horeynaynaa Xasan Buldaanana oo Kenya ka degay. Kenya Xasan wuxuu u tagay saddex ajande ayuu Xasan Munaafiq u tegay Kenya. Kow, horta daroogadii uu ka ganacsan jiray iyo qaadkii uu dalka Soomaaliya soo geyn jiray, maanta Kenyaatigii waxay marayaan inay yidhaahdaan annagu saacadda kibir waa kibir meeshii ugu dambeysay, annagu saacadda laga bilaabo qaad Soomaaliya geymeyn. Xilligii Farmaajona maxaad ogeydeen? Wuxuu yidhi saala degtoo dhagax sabee, saalo degtayoo dhagax sabee buu yidhi. Xilligii Farmaajona maxaad ogeydeen? In garhka iyo gumadda la hayay Farmaajo oo lalahaa war Ilaahay baan kugu dhaashay Afrikaannimada, in dad walaalaa baan nahay, fiisa bilaashaa kusoo galaysaan, diyaaradda Muqdisho kasoo baxdaa tan Nairobi toos u tagaysaa, warqaadka noo fasax, arrimaha badda waa ka wada hadlaynaa. Waana ogeydeen Uhuru Kenyatta inuu madaxnimadiisii ku waayey maadaama uu gobolka Miira iyo dhaqaalaha ugu badan ee Kenya Soomaaliya ka hesho, maadaama sunta iyo daroogada ay Soomaaliya geeyaan ay tahay waxba aanay ku bedelan, in waxa weeye Uhuru Kenyatta uu awoodi waayey, deedna xilkii lagaga qaaday. Ninka hadda joogaana qodobkii ugu weynaa oo ku ololeynayay ahayd inuu qaadka Soomaaliya furi doono. Maanta haddaba Carabtu waxay tahdaa man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Haddaad naftaada sharaftid oo aad karaamaysid oo weynaysid, dadkuna waa ku weynaynayaan. Maanta Kenyaatiga waxay dhaheen no. Maxaa dhacay? $3.5 buu waxa weeye goostaa Xasan Sheekh islaantiisa u gooyey. Marka anagu saddexdaa dollar iyo barkaa kama maarano, sidaa darteed qaadka waa joojinay. Qaadkii Kenya waa la joojiyey. Horta sababta koowaad uu tagay waa taasi iga qabta inuu soo baryo. Maanta wuxuu ku baryayaa Xasan, wuxuu ku baryayaa Kenyaatigii warqaadka sii daaya, $1.5 baan qaadanayna aniga islaantayadu, inta kale idinku qaata haddaad doontaan, qaadka sii daaya. Ilaa waa nin halkaa laamiga ku dhuftay. Madaxweyne dhan lama arag oo lama maqal oo lagama sheekeeyey madaxweyne dalkiisii daroogo usoo rarayo, daroogo oo weliba dal shisheeye baryaya in dalkiisa daroogo la keeno. Qodobkaas horta u tegey. Qodobka labaad, ninkan Kenya haysta Usungu Wungu, magaciisa ma aqaan, magacii biuh kan xun ee Kenya jooga ee madaxweynaha ka ah ayuu u tegey. Wuxuu yidhi niyo anuu shalay Abiy Axmed khalad buu sameeyey, khaladka uu sameeyey waxay ahayd inuu aniga isoo maro meesha uu Muuse Juudaan heshiiska kala gelayey oo diyaaradda waxa weeye Ethiopian Airways uu share ka siinayey oo waxa weeye dhaqaalaha siinayey oo Imaaraadku aniga in lasoo maray ahayd. Anuu shalay intaasaan kaga xanaaqsanaa buu yidhi, laakiin maanta xal baan doonaya. Haye, qodobka hore waa laga marsaday, ogow yaa. Qodobkii labaad wey, waa dal xaraashe, dal xoreeyay dheheen, been badan ah, waa dal xaraashaan ku. Maxaa maanta doonaysaa? Waxaan doonaya aniga Abiy Axmed inaan dhexdhexaadiso. Haye, maalmo dhowto ma maqlayseen iyadoo laleeyahay Somaliland oo Etoobiya Somaliland ku gacan saydhay oo heshiiskii ka noqotay oo buuq suuqa la mariyey. Fariimahan oo dhan Xasan Munaafiq baa gudbistay, waa CVU sii qortay bay ka mid ahayd. Macnaha wuxuu u tegey kii xumaa ee Kenya haystay. Waxaan doonayaa ninkeena la wada haystay. Wada shalay nin adag oo balaa baa iska dhigeysayo, maxaa kugu dhacay maanta? Maya buu yidhi, nin Puntland baa xagga martay, garanaysaa, maamul goboleedyada gacan kuma hayo, Axmed Madoobe halkan ismadoobeynaya, waxa weeye Lafta Gareen laftirkiisa ma hayo, aad baa meesha Itoobiyaanku awood ugu leeyihiin. Raxan weyntii ariirkii meyki daaray surin bay leeyihiin, surin Xasan surin bay leeyihiin oo waxba ima kala socdaan. Lafta Gareen laftirkiisu waa iska nabadii nolol, jimca dhasha beri buu baxaya. Ee maxaan waa la haystaa saasa haa, waa lagula hadalsiinaya. Maanta waxaa loo baryayaa Abiy Axmed inuu Xasan Munaafiq la kulmo. Horeyna waad u ogeydeen inta jeer uu Addis Ababa tegey, berigii uu Masar isku qaaday oo yidhi Masar baan la jirnaa, Masar Masar, in uu xitaa intuu Addis Ababa ka degay ra-iisul wasaarihii isagoo soo socda raba Addis inuu ka dego, inuu ka duulay oo Qatar iyo maaqaan Dubay meelu aaday, isagoo joogay inuu transit ku ah in loo iman waayey. Bahdilaada weligii ninkani waa quudan jiray. Nin baa la yidhi weligaa abeesama ku cunto suyo afkaba ma iga qaadaa. Bahdilka iyo isuduleyntu afkaba kama qaado. Arrinkaana Kenyu u tegay ninka la yihahdo Xasan Munaafiq Abiy Axmed, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland iyo nimankii Hartiya halkaa joogay imtixaanka ahaa ee bahasha falanqayn jiray, rogrogi jiray, ay halkaa ka duseen, eegay inuu ka daba tago. Maanta Abiy Axmed buu leefleefaya, waa leefleefaya. Qodobka saddexaad, Xasan Munaafiq waatuu Sacuudiga tegey, Sheekh Shariif buu xaram ka helayo, yaa Abgaalo, yaa Muduloodoy, waa waray, war isu kaalayoy, war ninkan ha layga qabtoy, war Daarood buu iisoo raacayay, waa war. Sheekh Shariif baa loo tegay. War Sheekh Shariif maxaa, war daanuu qaranimaan ka hadlayaa, ninkan hadduu madaxweyne Abgaala yahay oo madaxweyne Hawiye a yahay, dee idinku idin yahay buu yidhi, waxtaa madaxweyne Hawiye weeye. Hadduuse madaxweyne qaran yahay, dee anagu qarannimo iyo dowladnimaan ka wada hadlay. Shalay waa Farmaajo, dee anugu waxa weeye waa anigii haystay, waa annaga isku garabka hayn. Maanta haddaan aniga iyo Farmaajo isku garab noqono, maxaa dembiya buu yidhi. Baash waa siyaasad, siyaasaduna dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh. Eegey maxaa la isku maya, arigaa waa qaldanta, igaarka igaarkaayni waa ka leexo, madaxweyne waa boqoruu noqon rabaa, arigaa siyaasaduu fahmay, Daaroodu la dhilgareha, arigaa ka leexo, ariyaa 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 ariyaa, xaggii xaggaa laga yimi. Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii Sheekh Shariif, Sheekh Shariif isagoo dhaguhu intaa laaleegyihiin, dhaguhu intaa laaleegyihiin buu albaab ka baxay oo yaaban dee, oo kala garan lahaa ninkan inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mar soo maray inuu yahay iyo inuu oday dhaqameed yahay, isagoo kala garan lahaa buu shirki ka baxay. Haddaba waxaa hadlay garaadkii guud ee belweynta Daarood Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, halyeygii eegey aan libiqsan jirin oo runta u sheegay Xasan Munaafiq. Rag wuxuu yidhi ninka soo socda u joog, waxaa soo sidana celi. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi arrinkan aad usoo socotid iyo Khaatumo, haddeer barnaamij waxaa la bilaabay Puntland iyo Khaatumo iyo Jubbaland la raba in lagu galo, la galo. Waxaad ogtihiin wasiir kan ninkan la doortay dee leefleefayay maalinta dhoweyto, wasiir Xoosh, raggii Xasan Munaafiq dastuurka u ansixinayay leefleefayay laa Puntland annaga meesha u joogna oo annaga waa ka wasiirka laga dhigay. Puntland baa la damcay in loo soo diro. Puntlandna xadhiggii buu goysay, maba soo geli kartid. Xitaa degmadu u dhashay Garowge baa yidhi ma soo geli kartid. Nimankii Ciise Maxamuud ee halkaa joogay gaashaankay u daruureen, maba soo geli kartid badhe. Dowladda dhexaa wasiir arrimo gudo ku tahay halkaa ku eko adeer. Tan soo maaha food soo gelin maysid. Bidhaan ninka la yihahdo Bidhaan ee Dhulbahante iyo odagan waxa weeye Timacadde ee ku-xigeenka ah, raggaana waxaa loo soo melmelay Khaatumo in halkaas waxa weeye Xasan Munaafiq looga sameeyey bahalkii. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali baa warkaa inaga dabageenayo oo dee loogama daba dhufto. Waxa uu yidhaahdo baan ku idhi, waxa uu yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali iska daa, Dhulbahante iyo Harti iyo Daaradoo dhan baa ku gowracan, lagama daba hadli karaan ku wallay ka tahay baan ku idhi. Madaxiyo weynta Daarood hoos bay u foorarsanaysaa ninkaas hadduu hadlo. Garaadka inaga wargelinayo ninkaa Bidhaan iyo Timacadde iyo baldamca in lasoo diro, Khaatumo halkaa lagu soo galo, daladeyga Xasan Munaafiq ka soo galo. Puntland halkaa ka qoratay maalin dhowta maqlaysin. Puntland iyo Deni waxay u tageen Etoobiya hee in lagu wareejiyo Somaliland Khaatumo.
Goormaa laga tegay warka? Goormaa laga tegay warka? Isu bahalagelintii iyo sheekadii yarada nicda ahayd ee waxa weeye aan meelna ku qornayn. Eegey, waxaa mar hore la dhaafay. Wuxuu yidhi maalmihii adkaa mar hore tageen. Foosada Xasan Munaafiq iyo Xamse Maxbuus baa loo soo dhiibay. Qolaba meediyaha ka dhex qaynaysa ma arkaysa oo lahayd Etoobiya waxaa loo dhiibayaa Khaatumo baa laga saxiixdayo. Khaatumo iyo Puntland waa laba maamuloo siman wey. Eegey, hartiguna shaarubayba saa isaga dhunkanayaan sanadkaa maanta. Sanadba waa sanadee, sanadkaa maanta baan kuuri saasaan shaarubaha isaga dhunkanayna, annaga isleefleefayna baan kuuri. Ciid kaleba waktiba uma hayno. Bidhaan iyo Tim Caddana Khaatuma la rabaa halkaa laga soo geliyo, Puntland halkaa buuq iyo Sida Cabdullaahi Deni. Dhinaca kalena Dhulbahantihii iyo nimankii abtiyada baa la rabaa in buuq lagu furo, dhiyaado Puntland baa idi iibsanayso oo shalay baa laidi iibsaday oo sheekadeeda caanteenka ahayd. Hawiya turubray nimankii Dhulbahante haddaa ku ogay seeflabood iyo inay qoriga la boodaan iyo inay dagaalamaan iyo inaanay waxba sugin haddaad ku ogeyd, gudbe maalmahaasi gudbe. Shaxdii bay barteen, siyaasaddii bay barteen, hadda iyagaaba hogaaminayaba. Saasay u dhigdhigayaan baasha, saasay u dhigdhigayaan baan kuuri. Tii siyaasadaha iyagaa fadhiisiya, hadda iyagaa fadhiisiya, iyagaa wax laga weydiiyaa. Macal isinimadii Daarood Ismaaciil oo dhan bay la wareegeen. Siyaasaddiina iyagaa noo haya, saldanadii iyagaa noo haya, isinimadii iyagaa noo haya, wixii oo dhan ba Dhulbahantaa sanadka maanta la wareegay. Balada eegay, Jubbalandna ninkii Fartaag ahaa baa loo diray Mareexaan. Nimankii Mareexaan oo halkaa reer Tolkay, weliba reer Diini oo waxa weeye Axmed Madoobey day magaraysa ay isu muuqmuuqdeen. Eegey, oo iyaguna doonaya kursiga inay mar hanafsadaan, halkaasaa la rabaa in buuq lagaga furo. Eegey, oo liyaado reer Diiniyo Mareexaan oo kursiga idinkaale idinkoo qaadanaya Fartaag halkaa buuq lagaga furo, dagaal halkaa laga geliyo. Xasan Munaafiq caqliyadiisii iyo garashadiisu bal inuu qalbiga la yahay oo caqliga la yahay. Nimankuu shalay lahaa Daarood baan iska ilaalinayaa oo Daarood baan laynayaa oo Daarood baan xasuuqaya oo dastuurka waxba kuma laha oo Puntlantaad aragteen intaas 40,500,000 ku nooshaay, 400,000 oo qof baa ku nool oo cuqdadiisa iyo xumihiisa la arkayo, ma wuxuu doonayaa haddaba horgallo Fartaag iyo Bidhaan iyo Tima Cadde iyo ilaa beerka beenley Xoosh iyo wax la mid ah inuu Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo ku burburiyo. Wallay ka tahan kuur iyo bili iyo tolle. Ee bal waxaad la dhegeystaan garaadkii guud oo arrinkaa ka hadlay, Xasan Munaafaqna runta u sheegay uguna dhiijiyey.
Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isu baaqdo, inay isa sugto, inay isku sinto, inay tidhaahdo war maxaynu yeelaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii la yidhaahdo maxaa la yeelaa, si la yeele lama garan waayo. Haddii layse la yidhaahdo anigaa sidaa gartay. Soomaalida fragile-ka ah ee la isku soo ururiyey ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysaa.
Duuga oo la isku toltolaya garaadku, ninkii doonaya inuu kala guro oo kala gooyo uma soconayso. Khaatumana uma soo socotay. Xasan Munaafaqow, garaadku warkiisu waa cadiy, xafidahullah, waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Eegey.
Madaxda waxaanu faraynaa in dadka la isla sugo, in laysku simo, in talada laysku soo gaaro. Lexejeclo xooglaa naga haysa. Odayaashii 135-ka ahaa ee dhidibada u taagay baan guddoomiye u ahaa. Maanta waxa ka yeedhaya Soomaaliya waa ka xunna. Fariinta aanu dirayna waxa weeye, war yayaan idinku magac yeelan kala tagga Soomaaliya, yayaan idinku magac yeelan.
Garaadku wuxuu ahaa guddoomiyihii guud ee ummadda Soomaaliyeed. Guurtidii loo saaray Soomaaliya inay isu keentay ninkii guddoomiyaha u ahaa wey. Malaada eegey, anigu ma orana, garaadka afkiisa laga hayaa. Wax aan ummadda Soomaaliyeed isku raacsanayna wallaanay u soconayn oo bilaanay u soconayn oo tollaanay u soconayn. Xasan maanta wuxuu marayaa Abgaalow Sheekh Shariif igala hadla, Daaroodaan ishaynaa, Daaroodaan ishaynaa, abgaalnimada iyo muduloodka ha ku dhinto. Oo ma diinba? Sheekh Shariif wuxuu leeyahy ma diinba, ma aayadba, ma kitaab munasalaba qabyaaladu? Shalay soonagii Farmaajo bacsanaynay. Eegey, maantana wuxuu rabaa Mareexaan iyo Ogaadeen inuu madaxdaa isugu geliyo, Hartigii inuu saa isu suro oo madaxa saa isugu geliyo, Majeertan iyo Dhulbaanta madaxa isu geliyo. Eegey, oo madaxa isu geliyo. Eegey, qabyaalad laakiin ma shaqaynayso. Annagu waxaanu leenahay cuqaal, waxaanu leenahay isimo, waxaan leenahay waxgarad. Caawa si kasta oo ay wax u dhacaan u qadhaadhaataan ku ha ka yaabin Garowga in dukum Garowe in shan qof ku dhimato ha ka yaabin. Shan qof inay ku dhimato oo inta suug iyo teedhisaba layska waraabiyo, in 70 gurina duba, 2000 oo reerina ay qaxaan, 300 oo wiilna layska dilo, Garowe ha ka yaabin. Boosaasana warkeeda badaab, waa wahoyga nabadda iyo barwaaqada iyo gobonnimada iyo ilbaxnimada. Eegay, Khaatumana haddayba guniya caad la baxdo, maamul iyo administration iyo nidaam iyo garaysa iyo dowladnimo iyo hoggaan bay yeelatay. Ha sugin baan ku idhi. Kismaayona wuxuu yidhi Dabagaale abeesho dushaasuu ka qabaa, Dabagaale abeesho dushaasuu ka qabaa. Jubbalandna adeer Daarood Ismaaciil oo dhan baa ilaashanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, walaa Mareexaan, walaa Ogaadeen, walaa reer Diini, walaa reer Cabdulle, cid isdhaqaajin kartaa wallaahi baana u jira. Laa tabuuq baan ku iriniyo, buuq uma baahna. Eegi, cid allaaliya ciddaa soo dirtana saasaan isaga qabanaynaa, banaankaan geenaynaa, sababtoo dowladnimaan rabnaa annagu fowdo ma rabno. War sii shargaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Aftax Boodhari iyo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo intaa dib kulmi doona, ka tagaya warsan nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.